Banaanbax aad u weyn ayaa ka dhacay magaalada Frankfurt oo looga soo horjeedo shir ka dhici doono magaalada Bruxelles, kaasi oo looga hadli doono 3da bisha Oktoobar xeerka Dublin 4, xeerkaasi oo horyaala baarlamanka Midowda Yurub oo lidi ku ah qaxootiga ku nool wadamada Yurub oo kasoo horjeedo xeerka qaxootiga adduunka 28-ka Luulyo 1951-kii. Iyo shir ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya 8dii bishan, wafdi uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka u qaabilsan arrimaha dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeyo, Danjira George Smith. Wadahadaladaasi waxaa ku jira qodob ka hadla qaxootiga Soomaaliyeed ee la doonayo in dalka dib loogu celiyo. Maxamuud Soomaali oo u hadlayay dibadbaxayaasha ayaa ku bilaabay sidan.
Maanta waxaannu halkan kaga mudaharaadaynaa sharciyada cusub ee Jarmalku uu doonayo ama Midowda Yurub ay doonayaan bisha Oktoobar inay ansixiyaan ee ay u bixiyeen Dublin 4. Sharcigaasoo runtii ka hor imanaya xuquuq aad u fara badan oo ay leeyihiin dadka magangelya doonka ahi, taasoo aanu u sheegnay dowladda Jarmalka in ay ka hor istaagaan oo aanay baarlamaanku aanay ansixinin sharciga cusub ay doonayaan inay ansixiyaan bisha Oktoobar. Waxaannu kaloonu cambaaraynaynaa heshiiska ay dowladda Soomaaliya ay la gashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka. Heshiiskaasi totally isna wuxuu ka soo horjeedaa xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan qaaradda Yurub. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u cambaaraynaynaa.
Kaloo asagana ka hadlay ee weriye Mustafe Xaaji Haaruun.
Waan idin salaamayaa. Halkan baynu ka dagaalamaynaa, laakiin dagaalku halkan maahee bannaankuu jira. Iyadoo interest gooni ay dowladda Soomaaliya eeganayso ayaa waxay saxeexaysaa heshiis malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo dalkii waxtaraa oo dadkii waxtaraa ay ku carqaladaynayso. Runtii arrinkaas aad baanu cambaaraynaynaa haddaan nahay suxufiyiinta iyo weliba bulshaweynta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Norway inay dadka sharciyada leh, sharciga citizenka leh, dib ugala noqoto maxaa sabab u ah? Waa heshiis ay immigrationka Soomaaliya iyo dowladda Norway ay wada galeen. Hadday dowladda Soomaaliya ansixiso in bulshada Soomaaliyeed lagu celiyo Soomaaliya, ayadu ma damaanad qaadi karto ammaankiinna iyo deegaankiinna iyo noloshiinna. Dhadhaab iyo way damaanad qaadi karnayda intaa Kenya leedahay hanagu soo celinin. Maxay idinka idin warsanaysaa? Maxay idinkoo nolol helay oo meel degay oo dalkii iyo dadkiiba waxtaraya, maxay dib idinkugu yeedhanayaan? Waxaynu u baahannahay inaynu doorashuu ku jiraa. Waynu ka adagnahay Xasan Sheekh Maxamuud, waynu ka adagnahay. Campaign isaga ka soo horjeeda aynu gallo.
TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Frankfurt, Germany.